Dhul ahaan waa 89, dad ahaana waa 85 sidaan ku qiyaasnay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalka Soomaaliya lala hadlayo ama lala gelayana tan intan unbaa geli doontaa. Halkaasaa iyada kusoo koobmaya. Wax kasta oo laga wada hadlayo iyo arrin kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagala hadlayo oo mid ah ayaa lagu wada hadli doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa hogaamin doonaa dhalinyaro ka badqabta xaaraan iyo cuqubo iyo qabyaalad iyo eex iyo dulmi iyo laaloosh iyo caqli xumo iyo badownimo iyo cilmi la'aan ka badqabta ayaa hogaamin doona maamulkan. Meel walbana looga soo xuli doonaa. Waxaa dhammaaday dulmi ku nooshii, cuqaashii koofiyadaha dulmiga iyo xaaraanta u sidatay, odayaashii dulmi ku noosh ahaa, kuwii siyaasi ku-sheeg ahaa ee tuugada ku dhashay ee ku dhaqmay. Way u dhammaatay maalintoodii, way dhammaatay. Dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay tahayba oo arkaysaan Xamar waxa ka socda, Baydhabo oo arkaysaan, Jubba sida loo wado. Dhallinyaradii yaryareed ee tahriibta loo qoray, inay geeri loo qoray, kuwii u qoray way soconayaan meel kastay joogaanba. Maanta waxaa dalka xukumi doona dhalinyaro yaryar oo loo tababari doono inay dhulkooda iyo naftooda iyo dadkooda badbaadiyaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyaradaasaa maanta meel walba ka kici doonta, dadkooda iyo dalkoodana badbaadin doonta, la wareegi doonta insha Allahu. Waxaanu rajayn doonaa inaynu samayno xero cusub ama qormo cusub oo dhalinyaro dadkooda iyo dalkooda u hiilinaya oo maxaa haytay daacadi inay dalkan la wareegaan oo ka naxaya naftooda iyo dadkoodaba insha Allah. Taasaynu insha Allah ku dadaalaynaa inaynu waxaan khadka ka saaro dadkan dulmiga iyo tuugada dilay ee dadkoodii iyo dadkoodiiba sidaa u galay, inaynu ka xaadhno insha Allah ayaa soo socotaa. Dhalinyaro ay ka kacay, qabsada dhulkiina, qabsada dadkiina, qabsada dantiina, ka xaadha waxa dulmigas intaa idin baday 30-ka sannadood, cuqubada iyo dulmigaa idin baday iska xaadha, iska xaadha. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan maqlayaa niman waaweyn oo aan ku arkaya miidiyada iyo dad ka hadlaya oo leh Baydhabo mag ha loo celiyo, Baydhaba ha loo celiyo mag dadkii dhintay. Waxaa isku dhacay dad u doodaya Roobow oo kundhashin ku xidhnaa oo la yidhi ilaa aad ka noqoto ku dhawaaqdo, ilaa aad xidhiidhadaadii sheegto, ilaa aad baabi'iso ururadaadii meesha ka jireen iyo ciddii ku saboodhaysaba aad soo baabi'iso, iska daa sharaxaada oo waxa weeye waxa kugu socota dabagal. Ninkii isagaa sharaxayba, ninkii milyanka dilay reer Baydhaba qaxiyey ee reer Baydhaba aa maqasheen ilaa Kenya inta xere ay ku xaraysan yihiin, dalka Soomaaliyeed ilaa Muqdisho ilaa gobollada dhexe, ninkii u qaxiyey qaxoontigaa baday ee intaa ka soo reebay, waxna qarax ku xidhay, waxna dalkoodii ka masaafuriyey, waxna ay ku leedeen, ayaaba intuu soo taagay ee Al-Shabaab leedarkeeda ahaa buu yihi: "Waxaan ahay musharax baa anaa hogaaminaya." Taasi ciddii garanaysa ee ku doodaysay reer Baydhaba maanta yaa sidaa u galay waa Roobow iyo Al-Shabaab. Roobow isagii baaba yidhi madaxweynea noqonaya. Waxaa lagu yidhi maya. Waxay u mudaharaadayeen terroristihii ubadkoodii iyo dadkoodiiba halkaa dhigay ee qaxoonti ka dhigay, waxna laayay, waxna qarax ku xidhay ayay u doodayeen oo u mudaharaadeen oo weliba hub u soo qaateen booliiskii. Dadkaas maxay ahaayeen? Maxay dadka Rooba u dabaaldegaya car maxay ahaayeen? Bal ummadday soo qora. In badan baa ka maqlaa iyagoo dadku leh dowladdu waxay laysay dadkii reer Baydhaba, xaala ka bixiso. Bal terroriiski ninka u doodayay Roobow inuu madaxweyne noqdo waa dadku ka tegey ee Al-Shabaab ahaa dadka u doodayay, welibana dowladdii iyo booliiskii ku soo qaaday dagaal ku soo qaaday. Maxaa samayn lahaydeen idinku? Ma kuwaasaa xaq loo celinaya? Raalli dowladdu ka raalli gelinaysaa miyaa? Dadka Soomaaliyeed yani runta kama hadasho, way iska aamusaanuun. Maanta maamulkooda bal eega iyo Baydhabo siduu u galay iyo dadkiisi siduu u galay.
Kana waa kii aan midh kaga tegin Baydhaba ee qaxiyey, ee 11-ka xero ay ku xaraysayeen qaxoontiga, ee dadkoodii iyo beerahoodii iyo dalkoodiiba ka qaxiyey ayay u doodayaan. Maanta ka la keenay ee dowladdu saboorayso, dowladda saboorsan tahay oo idinka arkaya maanta UN iyo adduunyadii inay ku shirayso sidii wax loogu qaban lahaa ee dib noloshooda loogu soo celin lahaa. Waa idinka arkaya sidii ummaddii reer Baydhaba ay nabadgelyada u heshay, ee horumarkii u bilowday, ee beerahoodii u bilowday, ee maxay tahay baayac mushtarigoodii u bilowday. Maanta bal eega nolosha reer Baydhaba. Taana waxaan leeyahay, caqliga cawaanku maanta ma sii shaqaynaya, waa laga gudbay. Cidna loolama joojin maayo terrorist iyo Al-Shabaab iyo mid qorob ku shaqaysanayo, dadka gowrgowracayo, dhiigga u hilaacayo, loo joojin maayo reer Al-Shabaabow. Taana waxaan leeyahay, ka qayb qaata, ka qayb qaata nolosha ka bidhaantay Baydhaba iyo dadka maamulka idiin haya ee aad arkaysaan maanta wanaagga iyo horumarka idiin sameeyeen. Reer Baydhabo, ka qayb qaata horumarkiina, ka baxa Al-Shabaab iyo terrorist. Waxaa soo noqonaya ninka la yidhaha ina Kaahin ee la yidhi arrimaha gudaha beesha, arrimaha gudaha qoyska ayuu u yahay arrimo gudeed, ee gacan ku dhiigle Maxamed Kaahin ee u ah arrimaha gudaha qoyska iskaashaday ama jeegaaniisamka ama cuqumiisamka ama xaaraamiisamka u ah arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Kenya waxaan u sheegaynaa Etoobiya inaanay faragelin ka daayaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa weyn iyadaa wada hadlaysa, iyadaa walaala, waa in laga daayo dhibta iyo Etoobiya faragelinta ay dhulka Soomaaliya ka dayso. Maxaa ka yeedhsiiye talo? Maxaa ka yeedhsiiye? Dadku ma isweydiiseen? Kuwa aniga igule baan la hadlayaa ee igu yidhaahda calanka Soomaaliyeed baad qaadatay, Soomaaliyaad ka hadashaa, dhulka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, dadka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, qaynkaasay igu yidhaahdaan. Anigu maamul idiinma hayo, anigu maamul idiinma hayo, maamul anigu idiinma hayo. Anigu mabda'aygaa fulinaya, mabda'aygaa kan ah, my choice. Balse waxaan idiin sheegaya kuwa aad tidhahdeen maamul baanu u dhiibanay ee idiin haya qoyska arrimaha gudaha, ee idiin haya maxay hatay meeshaa u dhiibateen ee reer gacan ku dhigle Muuse Handaraab ayaa maamulkiina idiin haya, qoladaasay reer dulmidoonow. Baleg markii Jidda la joogay aniga igu tirahdeen calanka Soomaaliyaad huwataa ood aaminsantay. Bal waxaan idiin sheegaya waxa laydinla ciyaarayaan idin tusaya maanta, halkan idinka tusaya, si wanaagsan u dhegeysta intaa. Muuse Handaraab wuxuu dirsaday inaanu adeeru yahay. Wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya ninkii hore ee hayay ee qoladii hore haysatay waa inaad ka beddesho. Waxaa lala hadlay hoggaanka socdaalka Soomaaliya. Waxay dhahaen inanka noo soo magacaw. Wuxuu u soo magacaabay inaanu adeer u yahay hoggaanka maxay ahaytoy Soomaaliya immigrationku. Waxaa loo soo dhiibay baasaaboorradii Soomaaliya. Wuxuu ku bixiyaa station booliiska hortiisa. Waxa uu ku iibiyaa, dadka kaga iibiyaa 350. Soomaaliyana 150 baa lagaga soo qaaday, $100. Wuxuu ka macaashaan isaga iyo Muuse Biixo ay kala qaybsaday inanku adeerka u yahay 250 calaa baasaboor. Waxaa lagu dhuftaa Hargeysu ka qaatay. Maha Garow waa laga qaatay, ma Xamar baa laga qaatay, Hargeysa ayaa laga qaatay ayaa ku qoran. Shaambadda ku taalla baasaboorkani waa tii Soomaaliya labada shabeel lahayd. Calanka ku sawirana waa calankii Soomaaliyeed. Baasaboorka Hargeysa ka qaadataan ee lagu qoro Hargeysa laga qaatay, oo macnaheedu yahay dhulkii Soomaaliya ka tirsanaa, gobol Soomaaliya ka tirsan macnaheedu yahay, ayaa ka qaadataan oo aad ku safartaan oo aad haysataan. Calankii baana ku sawiran. Maan garan calankaan huwaday iyo calanka Hargeysa laga bixiyo. Anigu baasaboor weli maan qaadan kii Soomaaliga ah. Waxa qaadataan oo Hargeysa laga bixiyaa stationka hortiisa lagu bixiya, stationka booliiska. Booliiska ilaaliya, booliiska ayaa gaar ka haya oo ilaaliya weliba. Waxa qaadataan calankii Soomaaliyeed miduu ku yaallo ayaa qaadataan. Maxaa laydinku qoraa? Hargeysa. Macnaheedu waa maxay? Waxaanu ka gobol waxaanu nahay ka tirsan Soomaaliya ka tirsan, migrationkeeduna xukumo oo halkan laga qaato. Waxaanu ka tirsannay ID-da dhalashadu, ID-dayadu waa Soomaaliya, baasaboorkayguna waa kan, Hargeysani waa ka tirsantay. Waa taa horta ta aad iila timaadaan Aad aniga caqligayga doontaan inaad ku beddeshaan ama aad halkan waxa aanan garanayn iila timaadaan. Waa nin sidan u garanaya wixiina. Muuse Handaraab iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Libaaxyaale ee ina Wareecadda waxay tageen, waxaa lagu dhoofayey tirakoobkii Soomaaliya loogu soo talagalay xajka Soomaaliya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ee Muqdisho joogta ayaa gobollada u soo qaybiyey inta xashaysa oo la yidhi WhatsAppka halkaa linekaa kusoo buuxiya internetka magaciina iyo dhalashadiidin qof walowba. Inta waqooyi ama gobollada Soomaaliyeed ama Somaliland diisow inta idinka dhooftay xajka waxaa ogolaanshayaa bixiyey Muqdisho iyo wasaaradda. Markay tegayeen agencyyaashii qaaday, agencygii wuxuu sameeyey kaarar Soomaaliya ay ku qoran tahay Soomaaliya, calaamadii Soomaaliya ayaa loo sameeyey, qoortaa loo surayay. Waa sharci Sacuudi Carabiya soo rogay in qof kasta halka uu ka yimi iyo magaciisa iyo sawirkiisa halkan loo sudho. Muuse Bixi muxuu ku xajay? Maxay ku xajeen iyayna kahayn? Soo qor, soo qor. Cusmaan Yuusuf Hawa King Sala, soo qora. Maxay ku xajeen? Ma Jabuuti bay ku xajeen? Ya de maxay ku xajeen? Macalanka Jabuuti bay ku xajeen? Ma Jabuuti baa innaga xujaydeenna wakiil ka ahayd oo baasaboorradooda siteen? Caruurta iyo dumarka iyo caqligaabka dumarka yaan odhan, dumarku iyagaa ka caqli badan nin kasta, ka caqli badan Handaraab iyo inta reer Qoysland ee Qaraabsiland. Dumarkaa ka caqli badan kulaab iyo kumanoonina. Maxay carruurta iyo handhikaabada iyo kuwa qabiilku dilay maxay ku yidhaahdeen? Kaadharkii baa loo suray. Waxay la kulmayeen wasiiradii Soomaaliya. Waxay kula kulmayeen idinla wadaagi maayo, ma jecli inaan sirta dowladda iyo arrimaha laga wada hadlay aan halkan ka sheego. Maxay siteenaa sudhnaa halkan? Waxaa halkan sugnaa kaadhkii Soomaaliya, calaamadii labada Shabeel lahayd ba halkan u sugnayd. Maxay ku idhahdeen sawirkii qoladii sawiraysay? Waxay idhahdeen, bilaa caleeg, Muuse Handaraab intuu iska bixiyo waa ka gacanta ku haysta, gacantu sidaa ugu hayaa. Bal waxaa weydiisaan, maxaa kuu kalifay inaad kaarkii bixiso gacanta ku qabsato? Waxaa weydiisaan ina Kaahin, maxaa kugu kalifay maalkii inaad intaad kaarkii qabato aad halkaa ka lasho oo xagga dambe ku qariso? Car weydiiya, maxaa ku kalifay ina Kaahin inuu kaarkii intuu qaado xaggan u rogo oo dhinaca kale u rogo? Saddexdii ninee kale la sawira, afartii ninee kaararhkoodu ay sidaa u laalaadaan. Maxaa saddexdii nin ninba ku kalifay inay sida sameeyaan? Dadkow la haystayaasha, laga amaahdayaasha maskaxdii iyo caqligii iyo fekerkii iyo dadnimadii iyo garashadii kuwa laga haystee la haystayaashaw, bal inta weydiiya ama idinkuba dib ugu soo noqda caqligiina. Taasi waa taas. Baleeg, baladeeg, wax alaali waxay igula hadlaysaan ee aad ii sheegaysaan halkanna waa ku sidataan. Kii idin maamulayabaa halkan calankii Soomaaliya ku sita oo baasaboorkiisii sita oo Farmaajo shaambadeeyey. Markaasaad aniga igu odhanaysaan, aniga ay igu odhanay, kuwaasi idinku soo odhanaya, waxaad ku tidhaahdaan calankii Soomaaliyeed baad qaadatay. Yaa bila aadan, yaa bila aadan, mucjiso ah waa mucjiso. Yaa dadkana oo Alla caqliga ha idiin soo celiyo iyo dadnimada ha idiin soo celiyo. Xataa yaa ana Haamaan waa 30 sannadood, xataa yaa ana Haamaan. Cay lama ogolaa, cay lama ogolaa. Waa inan waanay caytamaysaa. Talow waa maxay sidaasi? Hablahaad ceebaysa Khatra. Waxaan idin leeyahay ummadda waqooyi teganay, toosa oo u toosa, caqligiina u toosa, garashadiina u toosa, aqoontiina u toosa, dadnimadiina u toosa. 30 sannadood baa been laydii sheegayay, haddana waa laydin tusaya, live baa u daawanaysaan. Ma garan kartaan. Wuxuu idinku yidhi lacagtii Soomaaliya bixisay ee waddada Berbera waxay warqad idinku qoran qaadan mayno. Jabuutina muxuu la tegay? Wuxuu leeyahay Xasan Guuleed.